Dawada qaybta afraad wararka wacaalaa dhinaca dalasyada ku bilaabo toos wararka u galo. Naxariis nabadgelyo ba korkiisa aad noqoto subanaheeni idinkana barakooyinka iyo nabadgelyooyinka Eebe idinku maasheeyo Allah subxaana wa tacaala. 25-tii bishii labaad 2025 sanadku dabcan Ramadaanna waa soo dhowdahay dee baydmo guntiga dhiisha laga xidho. Kiev iyo Washington waxaa la sheegay inay heshiis inay wada galaan dhinaca macdanta ah ay qarka u saarnaa karaan. Olga Stefanishin, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha ee arrimaha midowda Yurub u qaabilsan dalkaasi, ayaa sheegay, waxaana la sheegay in ay dowladda Ukraine mar kale ay ogolaatay inay qorshe ogolaato, laakiin waxaa la sheegay dowladda Ukraine inay rabto inay ogolaato kaliya 5% oo gaadhaysa alaabaheeda, gaar ahaan qaniimnimadeeda waddanka inay bixiso, laakiin dowladda dalka Maraykanka ayaa ku adkaysanaysa intaa ka badan. Dhinaca kale, iyadoo ay arrintaas jirta, ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu aqalka cad ku qaabilay Macron, madaxweynaha Faransiiska, waxayna ka wada hadleen sidii Kiev loo badbaadi lahaa. Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Macronka dalkaasi Faransiisku markii uu kulanka la yeeshay uu u sheegay in gebi ahaanba aysan inay wada shaqeyn karaan iyadoo la kala duwan yahay. Macron oo isagu markii hore iswaalwaalayay isla markaana sheegayay inuu ka hortagi doono ayaa yidhi: annagoo kala duwan oo wax isku diidan, haddana waxaan go'aansanay inaanu bal wixii kale ee aanu isla meel dhigi karno, isla ititibi karno, dhammaanteen isla wada ititibino, ayuu yidhi. Madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay Donald Trump in ay muhiim tahay in la badbaadiyo Ruushka, laga badbaadiyo Yurub, islamarkaana ay tahay in kor loo qaado hanaanka. Laakiinse waxaa la sheegay labada nin inaysan wax weyn oo isla afgarteen aysan meesha ka imaanin. Waxyaalaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa wax loo yaqaano security guarantees ama damaanad qaadyo amni oo la siiyo wadankaasi Ukraine. Cid sii karta laakiin ma jirto. Taasina macnaheedu waxaa weeye in dowladda dalkaasi Russia aysan cidina gacmaha qaban karaynin. Dhinaca kalena waxaa la ogaaday arrimo waaweyn oo marka hore qarsoonaa inay ku jiri doonaan wadahadallada dhex mari doona Trump iyo Putin, sida ay sheegeen xeelerayaal warbaahineed oo dalka Sacuudi Arabia ka tirsan iyo warbaahinta dalkaasi Sacuudigu waxay ku tabinayaan in gebi ahaanba wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo diiradda lagu saaro qodobo waaweyn. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo madaxweynaha Mareykanka ayaa la aaminsan yahay inay noqon doonaan wadahadaladooda kuwa xasaasiya. Barta loo yaqaano Truth Social ee uu isticmaalo Trump isaguna iska leeyahay wuxuu ku soo qoray in uu gebi ahaanba wada hadallo wax ku oola, the serious discussions, uu la yeelan doono Putin, gebi ahaana khuseeya ayuu yidhi in dagaalka la dhameeyo iyo in sidoo kale arrimo dhinaca dhaqaalaha, the economic development and iyo transactions. Wuxuu yidhi markaasi lacago la isdhaafsanayo iyo weliba arrimo horumarinta dhinaca dhaqaalaha. Adduunku dhaqaale ayuu u baahan yahay ayuu yidhi, sidaa daraaddeedna arrimahaas ka wada hadli doona. Oo markii koobaad ee uu sheego in arrimaha dhaqaalaha ee Maraykanka iyo markaasi Ruushku ay soo noqon doonaan, inkastoo markii hore la ogaa in ay wadahadaladii lagu soo daray, haddana wuxuu kaloo sheegay inay jiri doonaan arrimo kale oo ka farxi doona dadka. G7 leaderska ayuu sidoo kale wuxuu sheegay inay u diyaar garoobaan inay soo dhaweeyaan Putin. Wuxuu sheegay inuu ku adkaansan doono mar kale in waxyaalaha macduurka ah, waxaa loo yaqaana the critical minerals and the rare earth deal, uu dhici doono, kaasoo oo ka jirto ayuu yidhi Ukraine inay soo rido wax alaale wixii hanti ay haysatana barkeeda ay bixiso. Maraykanku Ukraine bari maayo ee xaq ayuu ugu leeyahay ayuu yidhi arrimahaas oo dhan, mana noqon doonto ayuu yidhi mid aynu anagu barino oo aynu ka yeelno. Tan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena Maraykanku uu markii ugu horreysay taariikhda ka codeeyey qaraar golaha guud ee Qaramada Midoobay lasoo dhigay oo ku saabsanaa in loo codeeyo dalkaasi Ruushka in lagu cambaareeyo inuu xadgudub ku sameeyey waddanka Ukraine. Heshiiskan golaha guud ee Qaramada Midoobay waxaa loo soo hordhigay maadaama golihii ammaanka ee 15-ka xubnood uu codka didmada qayaxan la hor yuururo Ruushku. Hase yeeshee Maraykanka ayaa markii ugu horreysay u hiiliyey Ruushka. Waa taariikhda markii ugu horreysay, hadalkayga si wacan hoosta uga xariiq, taariikhda markii ugu horreysay ee waddanka Maraykanku uu qaraar ka dhana Ruushka ka codeeyo. Isbedelka adduunka ku tusayaa moogta. Laakiinse waa maxay arrintan macnaheedu? Waxa weeye Ruushka iyo Maraykanku saaxiibay noqdeen? Maya, maya, waa inaan fahanno innaga iyo Etoobiya sidaynu isku nahnay bay isku ahaanayaan weligood iyo lahood. Inkastoo labada dale aysan iyagu dagaal dhigmayda uusan dhex marin, laakiin way ku sigteen. Waxayna isku hayaan awood bay isku hayaan iyo loolanka adduunka. Waa adigu waa sidii laba nin oo haweeney isku haysta qurux badan. Marka waa saas oo kale. Marka miyay heshiinayaan ilaa mid qaato haweeneydii? Maya, waa saas oo kale baa dhihi karaa. Laakiinse way ka weyn tahay innaga teena colaadeen. Inaga waa soo jireen, innaga waxaan isku haynaa mowqif diimeed iyo mowqif daleed baan isku haynaa Ethiopia, sooma? Marka innagaas teena sii xeel dheer. Laakiinse very arrintan laakiin waa temporary. Adduunka waxaa jira wax la yidhaha seasonal diplomats, xilli xiliyaadka sooma taqaanid, ciyaarahan la ciyaaro, xiliyaad la ciyaaro, soo ciyaaraha ma jiraan, saasoo kale jirta. Xilligan waa la isku meel gaadhaa, waa la iska qaleeyaa. 93 dal ayaa u codeeyey, 18 way ka codeeyeen, 65-na way ka maqnaayeen qaraarka. Taasina waxay gebi ahaanba muujisay markii ugu horreysay, si kale aan kugu dhigo, Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanka isku mowqif noqday oo labada Ruushka maanta u codeeyey. Waxyaalaha sheekooyinka la yaab kale ee halkaasi ka dhacaya kamid ah. Iiraanna waxay u yeedhay safiirka dalka Poland oo ay gebi ahaanba ay weydiisay sababta uu hadal nacnaca uu uga qoray wadankooda.
Dowladda dalkaas ayaa sheegtay in gebi ahaanba hadal been abuura ay kooxda Warsaw ee u fadhida magaalada Tehraan ay samaysay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Poland ayaa goor sii horreysay waxa uu soo qoray hadal uu wargeyska kasoo xigtay journaalka la yidhahdo The Wall Street Journal dalka Mareykanka, isagoo sheegaya in gebi ahaanba ururada gobolka ka dagaalama ee Iiraan dhaqaalaha siisa ee loo yaqaano Granto ay yihiin kuwo gardaroolayaal. Dowladda Iiraan ayaa u jawaabtay, islamarkaana waxay u yeedhay safiirka wadankaasi Poland u fadhiya Tehran, waxayna ku canaanatay sababta ay dad wadankooda difaacanaya ee ereygaasi ugu isticmaashay. Iiraan ayaa mowqifaad aad u adag mar ka dambeysa yeelanaysa, waxayna sheegtay inaysan gebi ahaanba ogolaa doonin in laga la samcadilo dadka mujaahidiinta ee gobolka ka dagaalamaya. European Unionkana waxa ay mar kale ay sheegeen in ay xalka kaliya ay doonayaan ay tahay in la helo wadan Falastiiniina oo mustaqbalka, iyagoo ku celiyey arrintaas. Yurub waxay sheegtay inaysan ka maarmi doonin wadahadaladu two state solution. Ururada doorashada dalkaasi Jarmalka ayaa iyaguna sheegay in gebi ahaanba ay ka loolami doonaan islamarkaana ay ka dagaalami doonaan doorashada natiijadeeda. Xisbiga loo yaqaano PSWA, hogaamiyahooda Sahra Wagenknecht ayaa sheegtay in codad gaadhaya ilaa iyo 230,000 oo cod oo Jarmali ah oo dibadda ku nool oo u diiwaan gashana inay codeeyaan gebi ahaan baa laga kansalay, sidaa daraaddeedna ay ururkooda u codee lahaayeen, waxayna dalbatay deg deg in loo baaro. Dowladda dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ay tahay dalka kaliya wadamada reer Yurub ka bambaani karaa dagaalka lagu qabsan doono, iyada oo madaxweynaha dalka Turkigu markii ugu horeysay uu sheegay in ay Yurub ay ku khasban tahay inay dedejiso xubinnimada in lagula daro wadankiisa. Yurub haddii ay doonayso sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in ay u badbaado, dalka kaliya maanta badbaadi kara waa dalka Turkiga iyo ciidankiisa awooda badan, ayuu yidhi Erdogan. Erdogan oo ka hadlayay shir golihiisa wasiirada uu ku gudoominayay magaalada Anqara ayaa waxa uu sheegay xalay inay tani rubaanti tahay. Ka warwareegina, ayuu yihi, xaqiiqada noo kaalaya oo annagana weydiista, ayuu yihi ciidamo. Wuxuuna sheegay Maraykanka inaysan isku halleen karin inay run tahay. Wuxuu ku celiyey mar kale in dowladda dalkiisu ay diyaar u tahay inay badbaadiso Yurub, ciidankeedana ay ku taageerto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Xakan Fidan ayaa isaguna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaanba arrintan nabadda laga shaqeeyo sida ugu dhaqsaha badan, si xaqiiqana ay gebi ahaanba gaashaanbuurta NATO arrintan ay u gasho. Dhinaca kalena madaxweynaha Turkiga wuxuu sheegay in la taageero heshiiska uu wado madaxweynaha dalka Maraykanka oo ah in lala kulmo dhigiisa wadankaasi, ayuu yidhi, Russia, oo ay dedejiyaan sida ugu dhaqsaha badan arrin nabadeedna lasoo ititibiyo sidalka loo dhigay. Dowladda Australia ayaa ka caydhisay sarkaal ka tirsan ciidankeeda waaxda warwareynta, kanalana noqotay in uu xogta qaranka uu cilaaqaad u yeesho. Australian Security Intelligence Organization oo loo soo gaabiyay ASIO ayaa la ogaaday in sarkaal sare oo ka tirsan uu yahay nin Yuhuud ah, kaasoo la sheegay in 19 sannadood uu Australia u shaqeynayay, laakiinse uusan daacad u ahayn Australia. Dowladda Australia ayaa mamnuucday in dadka shisheeyaha cilaaqaadka la leh ee gebi ahaantoodba u dhuhdhuhleeya aysan wadamada kale aysan sameynayn. Dhammaan adduunka oo dhan lama ogola qof sirdoon shisheeye cilaaqaad la leh inuu sirdoonka waddanka usoo dhawaado. Soomaaliya laakiin waxaa haysta nin la yidhahda Sanbaloolshe oo la aaminsan yahay in sirdoonada Ingiriiska iyo kan Ethiopia labadaba uu u shaqeeyo, mushaharna uu ka qaadan jiray, dhowaanna dhowr jeer tegay magaalada Addis Ababa, sidoo kalena ku casuumay magaalada Muqdisho sirdoonada dalka Ethiopia. Waxaana la sheegay in ninkani uu weligii uu mushahar ka qaadan jiray sirdoonada dalalka Ethiopia iyo dalka Ingiriiska, isagoo lagu tilmaamay inuu laba wajiilo yahay. Waxaana shaqada laga ceyriyey kadib markii nin Soomaaliya oo Qalbi Dhagax la yidhaahdo uu dhiibay si halhaleela sanadkii 2018-kii. Amaanaal.